Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Wareegganna barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN waxaan uga warrami doonnaa sooyaalka nololeed ee Indhaqalbi, oo ah gabar araggala oo dhiirigelisa dadka araggala.
Walaahi si fiican ma xasuusti, laakiin teleefon maasha Allah oo qurux badan oo ahaa oo saan loo kala furaayo sidaan.
Tani waa sheekada sooyaalka nololeed ee Fardowse Cabdulle Maalin oo lagu garan og yahay Indhaqalbi.
Waa ardayd aada u dadaal badan.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Asxaabteeda reer TikTok, maanta ayaa ila jooga Shaashaa, wariyaha RTN.
Halkani waa RTN. Waxaan ahay soo jeediyaha iyo soo saaraha barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Wareegganna barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN waxaan uga warrami doonnaa sooyaalka nololeed ee Indhaqalbi, oo ah gabar araggala oo dhiirigelisa dadka araggala. Tani waa sheekada sooyaalka nololeed ee Fardowse Cabdulle Maalin oo lagu garan og yahay Indhaqalbi, ahna gabar araggala oo dhiirigelisa kuwa araggala iyo kuwa aragga qaba intuba.
Facebook, settings, WhatsApp. App switcher. WhatsApp. Close WhatsApp. App switcher. TikTok. Double. Holly, Holly, TikTok. One new.
Waxay isticmaashaa telefoonnada caqliga leh, waxaanay ku isticmaashaa aaladaha baraha bulshada sida TikTok, Facebook, YouTube iyo waxa la midka ah.
KUUCDIO Silmiga Garbio Red Heart. Kiss Mark.
Qasac Ilaah kuu ziyaadiyo cilmiga.
22H. Like. X. Samerka Al Haku C Show Whalal Cali 22H. Instagram. Now. Abdullahi Abdi. Cafe Manka KWRN. Facebook page. Now. Abdullah. Notification. Facebook page. Now. Facebook page. Now. Facebook page. Page. Heading. Event. Notifications. 20 plus new. Inbox. 20 plus new. Tab.
Inbox.
In progress. In progress. Page. Tab. Raxman Caddy Raxman Jan. Card. Whalal Abdg. Abdullahi 6. Filter. Abdullahi 6080. Abdullahi WC WCS Sot Maxid Item Update. C. Cafe Manka KWRN.
Xilligan waxay akhrinaysaa oo ay ka jawaabaysaa qaar ka mida fariimaha falcelinta ee saaxiibadeeda ay ka bixiyaan aaraahda ay ku daabacdo bogaggeeda ee luuqadda baraha bulshada lagu yiraa posts-ka iyo comment-iga.
X Q. Send. Button. Send. Cap D. L H. Delete. Cap D. Cap A. Cap S. Cap S. O. O. F. D. T. J. K. J. H.
Inay telefoon isticmaasho kuna dhiirato isticmaalkiisa waxaa Eebbe ka sokow ku dhiirigeliyey walaalkeed oo ka xumaaday erayo ayaan maqalkeeda jeclaysan oo ay ku dhaheen gabdho ehelka ah xilli ay ka codsatay inay u dhiibaan moobil ay iyagu haysteen.
Waa xasuustaa, mana iloobi karin. Wuxuu ahaa teleefonka ugu horeeyay qofkii igu caawiyay, walaalkii hooyadii dhashay, Cali Cumar. Walaalkaas waxay ahayd teleefon loo yaqaano Nokia ahaa. Maxaa la sheeg, waa lagu daadsanaa xilligaas, camera oo lahaa. Marka banaana joog.
310 miyaa la dhihi jiray? Iskii 310-ka mua?
Walaahi si fiican ma xasuusti, laakiin teleefon maasha Allah oo qurux badan oo ahaa oo saan loo kala furaayo, sidaan aa loo kala furaa. Marka waxaan dhahay teleefonkaasaa rabaa. Markaas gabdhihii way igu qoqosleen meesha fadhiyeen. Markaas maxaa dhahay, maxay igu qoslaysiin? See ku fahmay kuma loo maba ujeedin teleefon aa ujeedin adiga, wax kasta waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, baati aa soo gadanaysa maa umaleysaa ay igu dheheen. Aboowe wuu maqlay, wax may dhihin, wuu baxe, teleefonkii uu isoo gaday casirkii. Markaas waxaa dhahay, aboo ani ma fahmaa, maxaa igu soo gaday? Markaas wuxuu dhahay, muu dul qaadan kara in lagu dhaha ma fahmaysid, iska heesa haddaa rabtid. Saanoo dhahay, inta soo fadhiiso, kan number 2 waay, kan number 3 waay, lambarahaas iskugu xigaan, kan number 3, kan number 1, kan number 2 waa i bare. Memory oo iisoo geliyay, muxuu dhahaa, dhexda taabo, koo, labo, saddex, hoos tiri, dhexda ku dhufo, saas u geyna shidooyinka, wixii oo dhan oo i barbare, sida lambaro u qorto i bare. Heeraa gaaray in aa maxaa laha isheeg, inta tirsado lambarka aa xisaabsado, lambar D maxaa, lambar 2 maxaa ku jiro, intaas xarfaha ku jiro aa xisaabsado oo aa fariin ku qoraa gaaray niclaha, weliba anigoo arkeynin Alxamdulilah.
The Malku City 2D.
Ilaahay kuu siyaadiyo.
Like. Idle 1. Comment underscore. Like. View replies. Swag underscore. Like. Sulfur. Ali Shafo. Gabaku Dayasha Unit 5.
Sidee bay suurtagal ku tahay in Fardowso Indhaqalbi ay ka jawaabto fariimaha codeed iyo qoraaleed ee loo soo diro? Sidee bayse ugu suuro gashaa inay duubto muuqaallo? Waa su'aale aad isweydiinaysaan idinka hadda daawanaya sheekadan iyada ah. Aniga qudhayda ayaana horay isu weydiiyey.
Horta dad badan ay weydiiyeen qaarkood taa markaa social media isticmaalaya ama fiidiyodeedii arkaan, waxay dhahaan indhoolo ma aha, caan raadis waaye gabadhan. Sababta ay dhahayana waxaa keenaya umaleynaya hore ma u arki jirin qof araggala oo isticmaalayo social mediaha. Marka waxay i maleeyaan inuu qof ii isticmaalayo, laakiin alxamdulilah waagaas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa jiro taleefon aan cod leh, taleefonka cod leh, taleefonka xaraf alla xarafka taabata uu kuu sheegaa, waxaa qorta asaa kuu sheegaayo, wixii lagu soo diray asaa kuu sheegaayo, magaca qofka asaa kuu sheegaayo. Waxa kaliya oo ii sheegaynin waxaa waaye maanta haddaan video adi leedahay aan daawado, shaashaa wejigiis saas uu egyahay bisuusan idhehayni ma ahane. Waxa kaloo dhan maasha Allah garab uu igu siiyaa, asaa iga caawiyo, taleefonka iga caawiyo.
Telefoonka wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiriisiga oo Af Soomaali kuma xirna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka fariinta uu kuu soo dirana fariimo toosaad akrinaysay oo Af Soomaali ku qoran, sidee bay kugu suuragelaysa?
Wallaahi bacda rafaad kadib, yani waagii hore markaad naagta teleefonka ingiliishka ay jajabinaysa luuqadda Soomaaliya ma fahmi jirin. Marka waxaa sameyn jiray PDF yo Soomaaliya soo degsaday. Markaasaa intaa taabta naagta waxay sheegaysa anoo maanta fahmin, igu adkaan jirtay. Tusaale xaaladoo kale, xaalada ay ku dhehe, XLD ay ku dhehe, ma ku dheheyso xa la da ma ku dheheyso. Dhib badan kadib alxamdulilah waa bartay. Af Soomaaliga way jajabinaya, Englishka laakiin caadi u akrinaya, Carabiga mobilka caadi u akrinaya. Xataa waxaa mobilka ugu jiro qur'aan caadi ah oo maxaa la ii sheeg naagta hadda igu hadasha Englishka oo kale igu akrinaysa iyadana qur'aanka.
Oo ku akhrinayso.
Saa u sheegay taleefonka wuu hadlaa, taleefonka codoo leeyahay. Maanta haddaa maanta wax raba inaad duubo, meesha aad taabanaya saa ii sheegay shoulder video, video dir, videogan jar, videogan qurxi, videogan waxaan ku sameeye, wax dhan asaa ku sheegaya. Ma aqaanta qof caadi ah hadda adi inaa ifiirinaysid oo inta taaba, inta taaba, inta taaba idhehaysa camal waaye. Xoogaa maxaa igu yar adkaatay markaa video duuba inaan si fiican iskugu aadiyo in kale, inuu stylekeyga saxan yahay in kale. Horta marka hore ani si fiican isku saxa, markaas soo hor istaaga kaamirada waa iska dheereyna, waa hadlaa. Markaa duubo kadib oo kalar fiican saarto, waxaa la dhihi doonaa kalar fiican se u saarane. Almuhim waxaa ii xisaabsan kalarada midka oo dadka cad zaaid cadaan ugu dhigayo iyo midka kale iyo waxaas dhan way ii xisaabsan yihiin. Lambarkii marka hore la ii tusiyaa taabanaa, kalarkiisa quruxda markuu ii tago kale waxaa u geynaa qof, waxaa dhaha videogan si fiican ma u saxan yahay? Ha hadduu dhaha waa gelinaa. Marmarka qaarne waa iska geliyaa, inta ugu badan waa iska geliyaa anoo qofba tusin markaa arkay inaa xoogaa aniga aa toosanaa qofna u baahnahay.
Aniga markaan kula soo xiriiray oo aad ila hadashay, oo ka hor intaana kula soo xiriirin waxaan kugu arkay TikTok.
Aad iyo aad.
Markii aan wada hadalnay oo ballantii ugu dambeysay inaan kuu imaado markaan kaa codsaday, ayaan ku iri codan kuusoo duubi doonaa.
Aad iyo aad. Sax.
Markii aan markaas waxaad igu tiri xitaa fariinta waa iisoo qori kartaa. Waa ku xantay, waxaa iri qoftaan indhaha mala'a.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ku xantay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa horta marka koowaad inaa iga cafiso xantaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantii anoo hadda kula taagan ayaan arkayay sida aad u isticmaalaysay, waana aaminay, waana aaminsanahay, laakiin qofka marka ugu horeyso oo loo sheego la yaabay ku noqonay, anay igu noqotay.
Sax.
Waa sababaha aan u xaqiijinayay inaan shaqadan kaa sameeyo oo aan ummadda ummadda la wadaago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka koowaad waa iga cafisay soo ma xantaas?
Maasha Allah. Akiid. Iyo qof walbo Soomaaliyeed maaha adi bis, qof walbo Soomaaliyeed oo isdhaho gabadhan wax ma arkayso, ama caana ku raadini ha isdhaho ama si kale ha u yaabo, wax qof aa wax u haysta malahan, kulli cafi cafisay yihiin bulshadeeda. Laakiin waxaa u sheegayaa tusaale markaa la yaabtid wax, yani waxaa is dhahday hadda inuu dadka dhan adi saa hadda kula fadhiistay uma qanci karin. Dad maxaa laga yaabaa beri aanan arki karin videogan ama arko qeybahan dambe xataa ka maqlay ama video ani laayahay aa daawo. Dadkaas oo kale mar walba waxaa jeclaa lahaa markay arkaan wax la yaab aan tusaale markay wax cajab geliyaan Google-ka u carraa cala tuul, waxaas ma jiraa aa qoraa, wixii hadday jiraan iyo wixii hadday jirin maxaa joogo macalin Google asaa wax dhan soo saaraayo.
Aad iyo aad.
So haddaa Google ku qortid sidee qofka indhoolka wax u qoraa oo bil English haddii ku qortid horoo kaaga soo booda qof indhoo, dad maxaa arkaysaa indhoolayaal wax qoraayo, dad indhoolayaal wax aqrinaayo. Sida ani maanta wax iiga duubaysiin, dadaa hore wax looga soo duubay oo ku jira Google-ka iyo YouTube-ka. Marka waxaa leeyahay bulshadeeda ayadana Xabaarto.
Guri Naji.
Kuwan maxaa ku dhacay?
Aroos.
Way is arooseen miyaa?
Photo. Image make. Ahmed Hersi. Hambalayo. Ahmed Hersi Olid. Link.
Hambalyo.
Hambalayo Wookie I O S P Ahmed Hersi Olid I O Dumashi Najmer Abdullahi Ali Guki Ina Guki Guri Ina Guri Naji. Hambalayo Wookie I O S P Ahmed Hersi Olid I O Dumashi Najmer Abdullahi Ali Guki Ina Guki Guri.
Marka laga soo tago nolosha baraha bulshada, Fardowsa Indhaqalbi waa ardayd ku jirta macad ay ka barato xifdinta Qur'aanka iyo qiraa'ooyinka. Waxaana ku booqday macadka xilli ay socotay xiisadeeda. Waxa ay hadda ka baxaysaa Qur'aan, waxaana ay uga baxaysaa macallin qudhiisa araggala sideeda oo kale, balse ku dhiiraday inuu isna ka midho dhaliyo hamigiisa ahaa inuu noqdo macallin.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا.
واترك البحر رهوا.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Macallinka araggala ee Fardowso ayaan qudhiisa weydiiyey xifdinta Qur'aanka. Asalaamu calaykum macalin, soo dhow.
Anigu horta waxaan ka mid ahay ardayda Macadul Iqra horta hore uga qalin jebisay heerka ijaazadana maxay ta gaaray, alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan. Haddana waxaa ka mid ahay macalimiinta macadka ee duruusta bixiso. Waa ka.
Way, ka waran bal adiga iyo Fardowso waxaad ka siman tihiin xagga aragga. Qofka kula midka ama idinla midka ah sidee u fahmaa duruusta la bixinayo?
Horta dadka hadda halkan ma yaalaan boor iyo steel iyo waxay yani wixii looga talagalay qofka aragga la, laakiin juhdi waxaa ku bixinaa in yani qofka tusaale baahi gaar ay qabo aan wax fahansiina inta maxay eeto karaamkeena ah. Qofkana Ilaahay wuxuu siiyey yani hadduu aragga ka qaaday, wuxuu siiyey maxaa la dhahay qalbi. Meel hadday kaa maqan tahayne meel kalaa dheeraad ku ah oo yani qalbigiisa maasha Allah qofka aragga la zaaid u shaqeynaya hadduu dadaalo. Horta juhdina kolley waxaa lagu bixinayaa qofkii baahi qabo inuusan yani baahidaas dareemin aan maxay to muhiimadda aan siinaa. Qofkii yani Fardowsa iyo aragoo kale la-ana yani waxaa looga sheegayaa yani inuu qof qalbi Ilaahay uu siiyey oo wax baran kara oo yahay. Hadduu xaqiiqadiis qof ka fahma marka waxaa fudud inuu yani horumar gaaro, waa fudud. Marka Fardowso kalena maasha Allah ayadaaba Ilaahay yani uu qof wax fahmayo dadaalayo maasha Allah oo ka dhigay, waa qof dadaalayo yani duruusteeda ka adag maasha Allah. Ardayda dhanne kolleyba kama duwana ardayda macadka maasha Allah.
Dhinaca kale, si aan wax badan uga ogaado xaaladda Fardowso, maamulka macadka ayaan weydiiyey su'aalo la xiriira waxbarashada Fardowsa iyo waxa ay uga duwan tahay ardayda kale ee araggoodu taamka yahay.
Magacay waxaa leedahay Xasan Sheekh Cumar Abubakar. Halkan Macad Iqra xaruntiisan waxaan ka ahay maamulaha xaruntaanan ahay, isla markaana maktabka ama xafiiska aqbalaada ardayda iyo qoritaankeedana anaa jooga. Shaqadan macadka ahay intaas waaye. Fardowsa waxay ka mid tahay ardayda macadka wax ka barata. Waa ardayd aada u dadaal badan oo Ilaahay subxaana watacaala dadaal fara badan u geliyey. Markii la fiiriyo baahideeda goonida ah iyo baahiyada gaarkay qabto iyo si u dadaaleyso, aad bay u kala fiican yihiin. Marka waa qof dadaal badan, waxbarashaduna fiican tahay, fasalkay ka tirsan tahayna si fiican wax oga barata.
Ka waran marka laga hadlaayo xagga fahansiiska, iyadii ardayda maxay ku kala duwan yihiin?
Jazaak Allah khayr. Dabcan waxaan dareemaynaa qofku markuu baahi gooniha qabo oo waxaysan ardayda kale la qabin uu qabo, way saameynay ku yeelani. Laakiin maadaama Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka fududeeyey oo Ilaahay u fududeeyey dadku inay fahmaan, baahidaa hayso way saameyni. Laakiin Qur-aanka waxaan inta badan u cuskanaa inay Qofka noocaas kale qur-aankii la dhegeysiiyo, lagu celceliyo, uu fahmo. Marka culays wuu jirayaa haysanayo qofka, laakiin dadaalka iyadu sameyso iyo macalimiinta ka dadaalaan markii laysku daro, way ardada ayay ka mid tahay, fahamkeeduna wuu fiican yahay, qur-aankale si fiican bay u barataa. Marka wax culays oo gooni iyada hadda fahamkeeda saaran ma jiro.
Wax gaara, qalab gaara oo aad wax ku fahansiisaan miyaa jirta?
Jazaak Allah khayr. Duruuftaas waxaan umalayna waxaan la qabnaa inta badan dalka oo dhan. Macadku male wax qalab gooni oo dadka baahiyada qaba loogu talagalay male. Dad badan oo ayada ay ka mid tahay baa macadka qalinjibiyey, oo qaarkood hadda macalimiin ka mid yihiin, oo laga yaabo qaarkood hadda fursado shaanaa wareysan doontaan. Marka ma jirto qalab gooni wax ku barno, laakiin waxaan u ictimaadnaa ama waxaan wax ku barnaa inay qur-aanka la dhegeysiiyo qofka hadda hadduu jaanis hela xataa uu intii la duubo uu soo dhegeysan karo, ardaydu ay caawiyaan, macalinku uu caawiyo, carabkii loo soco, markuu qur-aanka ku celceliyo uu fahmo, markaa uu soo diyaarsado, kadibna uu maalinka dambe cashirkiisi uu ka baxo, subiciisii dareeriskiisina uu sidaas uu kusii wato.
Ka waran, si gaara ood ula macaamishaan miyaa jirta dadka Fardowso la midka ah, mise sida ardayda loola matacaamilo ayaad ula dhaqantaan?
Jazaak Allah khayr. Waa laba qaaboodba way kaga duwan yihiin dadka iyadoo kale ah, Fardowso kale ah dadka macadka dhigta. Fiiga ama kharashaadka macadka lagama qaado dadka noocaas kale ah, oo macadku maadaama uu dadka iyo diintooda u shaqaynayo, qofkii dee bahay gooni ah qaba duruuftaas in laga caawiyo, walow Fardowso ay dalbatay iyada inay ay waxeeda iska bixiso si aan loo dareemin in la caawinayo. Laakiin ugu dambeyntii annaga waxaan ku nidhi nidaamka naga dhigayo wax lacaga markaa qaadi karno. Marka dadka qeybta way kaga duwan yihiin.
Fardowsa ayaan iyana markeedii weydiiyey wixii ay kala kulantay macadka Iqra markii ay u sheegtay inay doonayso inay ardayad ka noqoto iyada oo aragla.
Markaa tegay runtii aad ay isoo dhaweeyeen si diiran, alxamdulilah. Waxaanaba jirtay arday iga sii horeysay oo meeshaas ka qalin jebisay, macalimiinna ka noqotay oo dadka aragala ka tirsan. Maasha Allah, si qurux badan oo iisoo dhaweeyeen. Hadda madrasada dhigtaa, waxaana rajeynayaa ilaa heer jaa-isa inaan ka qaato, ilaa aan ka barto 10-ka qiraa'o, insha Allah.
Hadda xagee ka maraysaa qur-aanka?
Wallaahi qur-aanka hore waa u dhameeyey, laakiin meeshaan waxaa laga barto waxay tahay in lagaa saxo tadbiiqa, qaabka u akhrinaysid, tajwiidka. Yacni maxay iga soo bilaabeen, hoos ay iga soo bilaabeen, hadda waxaa marayaa suurat Dukhaan, waa kaas ah.
Fardowso Indhaqalbi waxa ay si maalinle ah u duubtaa muuqaallo xambaarsan fariimo wacyigelin ah oo ay kula hadlayso Soomaalida. Waxa aan weydiiyey waxa ku dhaliyey iyo xilliga ay bilowday samaynta muuqaaladan wacyigelinta ah.
Inaan horta muuqaalo sameeyo waxaa ka horeysay in aan ani sugi jiray markaa yaraa hal qof oo i dhiirageliyo, dabadeedna ma heli jirin qof i dhiirageliyo, ma heli jirin. Waagaa aadka u yaraa gurigaan ku xariisnaan jiray, iska daa inaan taleefon isticmaalay, xataa niicla siduu yahay ma aqoonin, maxaa laa magaciisa ii sheeg, nolosha dhan waxaan ku xirnaa hal qol. That is why maalintaas waxaa jeclaa inaan arko qof aniga camal ila mid ah oo i wacyigeliyo oo i dhaho maxaa laa sheeg wax baro, ama qof caadi hataa oo i dhaho wax baro. Markii aan waayo qof ani ila mid ah oo wax i baro, sidoo kalena waxaa waaye qof caadi ah oo dadka indhaha qaba ka tirsan. Qof caadi maxaa ka wadaa? Ani hataa caadi ahay. Maxaa ka wadaa dadka aragga qabo, indhaha qabo, kuwaas hataa ma i wacyigeli jirin. Marka maanta waxaa isleeyahay amay jirtaa qof adigoo kale eh, waagaaga siday ahaan jirta qof ah amuu jiraa, oo markay ku aragto adigoo wax qabanaysid, adigoo howl qabsanaysid, adigoo taleefon isticmaalaysid, ku dhiiranayo in uu maxaa lahay ii sheeg asna sidaadoo kale noqdo oo wax qabsado. Dad badanna way soo martay wacyigelinta markaa sameeyey, maasha Allah. Dad badan oo aragala ay la soo xiriiray, dad oo naafa ay la soo xiriiray oo kale. Marka inaan sameeyo saasaa igu dhalisay, waxaan isoo maray oo aan isleeyahay ama qof kasta ku jiraa xaaladaas.
Upload. Effects. Button.
Kanaa jooge.
Ya.
Tixsi.
Taxsiin ku sheegaya mobile, taxsiin ku sheegaya. 7 sano iyada oo jirta ayay aragga weysay. Waxaa lumay inay wax barato, muddo ayaana guriga lagu hayay, balse si ay uga soo baxdo noloshaasi madow Waxa ay samaysay isku dayo badan oo ay ku doonaysay inay wax ku barato, una dhaqanto sida ay u dhaqmaan kuwa wax arka, iyada oo adeegsanaysa kartideeda.
Walaa horta la-aanteeda hooyo wax ma noqdeen. Inkastay hooyo tahay oo hooyo aad ay u naxariis badan tahay ee waxyaabaha qaar aad kugu diideyso, haddana maanta booska a taaganaya siiba dhanka social media markii la dhaho, hooyaa garab igu siisay. Maxaa yeelay waageyga hore waa aqaanay in wax la qoro, laakiin ma garan jirin sida telephone loo isticmaalo, ma garanayn si computer loo isticmaalo. Xilligaa waxaa joognay dalka Uganda. Marka waxaa ku dhahay, hooyo, waxaa rabaa in aan barto computer. Computerka aan baranayo wuxuu jiraa wadanka Kenya. Kenya, Uganda laba wadan ay kala yihiin. Gabar indhoole ah ma ku fasixi kartid wadan kale inay aado sida bulshadeena Soomaaliyeed. Maalintaas hooyo waa ku dul ooyey, waxaana ka codsaday in ay ifasaxdo in aan wax barto. Qof Nairobi iga soo horeeyey ma lahayn oo aanan ahayn iskuulkaas iyo machadkaas. Alxamdulilah, macadkiina iskuulkiina hooyo baa ii ogolaatay in aan aado oo wax kasoo barto, ayadoo weliba ii walwaleyso. Marka hadda wareysto hooyo waagaas ka waran markaa dhaho, waxay dhihi jirtay markaa soo xasuusta in aan ku fasaxa, marna waan shalaan jiray, marna waa kuu duceyn jiray. Mar walba walwal dareema, laba rakacaa tukan jiray, waa kuu duceyn jiray. Alxamdulilah, waxaa joogay iskuul keliya ay joogaan dad gaalo ah oo muslim joogin, laakiin alxamdulilah maanta waxaa kasoo bartay qaabka wax u qori lahaa, qaabka wax u isticmaali lahaa, qaabka maxaa lahaa ii sheeg computer u isticmaali lahaa. Alxamdulilah, hooyaana madax ka ahayd inaan barto oo kusoo dhiirado.
Mararka qaar Indho Qalbi waxa ay la kulantaa kuwo qalbiga ka jiran oo mooda in ay wax wanaajinayaan, balse dhaawaca qalbiga qof kale, kuwaasi oo haasaawe ama shukaansi doon ah. Fardowse ayaase u sheegta kuwaasi wixii ay mudnaayeen, waxaana ay ka digaysaa in hadallada dhaawici kara quluubta aadanaha aanan lagu oran dadka.
Dhalinyarta fariin u gudbinaya, dhalinyarta oo aniga camal ah, dhalinyarta oo dhalinyarta ah, macnaha markaas uga adkeysanaya maxaa waaye, fariin adagaa u gudbinaya. Waxaa jiro inuu maanta gabar inaafa ahay, tusaale ani wiil ay la soo hadlaya. Alxamdulilah, dad rag badan oo fiican waa arkay, laakiin ninaa kula soo hadlaya wuxuu ku dhahayaa asoo u malay in uu ku wanaajinayo oo muxuu ku dhahaa, walaashay maasha Allah saanaataa wuu kaa helayaa, Ilaahay dartiisa kugu guursanaa. Hadda ka horna riwaayad waa ka sameeyey. Maanta marka shaasha haddaa inta ila soo hadashid ay igu dhahid Ilaahay dartiisa kuu guursanaa, mise adaaba indhool ah, aniga waa kula soo hadla, waxaa ku dhahay adaa Ilaahay dartiis kuu guursanaa ama Ilaahay dartiis ii guurso saa ajirkaaga helo, farxad maa dareemaysaa? Ma dareemaysid, culeysaa dareemaysaa. Okay, maxaa lahaa magaciisa isheeg, mise qaab kalaa lagugu soo gelayaa in waxaa lagu dhahayaa nooc kale. Hasaawihii dadka maxay u fahmeen wax qiire ah. Tusaale maanta video haddaa sameeye, videoga aan sameynayo oo aan ga hadlaya Ilaahay dartiis, waxaa ila soo hadashay milyan rag Soomaaliyeed oo kulligood qiireysan. Waxay u sameynayaan maxaa waaye? Maa fahmin. Marka waxaa leeyahay bulshada, haddii aad ka heshid gabar naafa ah, nuuc yartaa noqoto, dhagaha la aato, lugaha la aato, curyaan ha ahaato, ani mar walba waxaa bulshada uga hadlaya wax kastoo qalbigeena dhaawacayo, nuucay rabaan ha ahaadaan, waxaa jeclahay in aan ka hadlo. Marka waxaa leeyahay ii sheeg bulshada, wiilasha dhalinyarta ee waxaa leeyahay, adiga waxaa ka heshay gabar naafa ah, yaa akhi, wadada gabdhaha kale aa u martid umar. Okay, wadada aa gabdhaha kale u martid umar, saa ula sameysa ula samee. Hadday ku aqbasho falilahi alxamd, haddaysan ku aqbalin falilahi alxamd. Haddaa tahay wiilna gabar naafa, gabar caadi haddaa tahay oo wiil naafa shukaansanaysidna, sidoo kale ayaan leeyahay. Ehelkana waxaan leeyahay, maanta gabadha markay soo roonaato ay wax baranayso, waxaa lagu dhahaa iska guurso, cunug aa dhashid. Waxaasna waxaan leeyahay bulshada ha laga daayo. Gabadha iyo wiilka, qof walbo waxaa ka shaqaysta maskaxdiisa. Waxaan leeyahay bulshada, waxaan nahay bulsho adinka ila simanaa nahay, waana necbaa dadka liido, dadka haliidina. Qofka ku doorta kartidiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa.
Cidna gacmaha kuma dhegana, waxna ma aragto oo iyada ayaa iswada, waxaana Alle uu aragga u geliyey qalbiga, taasi oo sababtay in ay qaadato naanaysta ah Indho Qalbi.
Wallaahi magacan horta magac kalaa ka horeeyey. Magac kaloo ka horeeyey wuxuu ahaa Fardoos Indhooley. Indhooleyna wax kale ma u baxsanin. Horta maxaa arkay, waxaa tahay Fardowsa maanta, maanta waxaa tahay indhoole. Haddii aa magacaas la baxdid, dadka sidee u arkaan? Ma liiditaanay u arkaan? Ma nooc kale u arkaan? Tijaabi magacii markaa qortay, maxaa lahay magaciisa isheeg, dadka Facebook igala soo xiriiray, asxaabtii, ehelkii, dadkii igu xirnaayo o dhan waxay dhahen adaana wacyi gelinaysa, dana adaa magacaan qorinaysa, adaa saan qorinaysa, adaa kan qorinaysid. Qorshaa ka dan lahaa oo ah in aan fiiriyo dadka inta ugu badan siday aaminsan yihiin fikradahooda markaa helay. Marka waxaa jiray wiil isticmaala social mediaha dhanka Facebooka, mar walba ila soo xiriiri jiray. Markuu ila hadlaa mar walba wuxuu i dhahaa Indho Qalbi.
Indha Qalbi. Markaas waxaan dhahay, maxaa jeclaa lahayd in aa kuu rumeeyo, riyo aa kuu rumeeyo maa jeclaa lahayd? Marka waqti kadib asxaab aa ahayn, marka wuxuu igu yidhi, waxaa jeclaa lahaa in aa isku bixisid Indha Qalbi.
Magacaas aa qaadatid. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhahay, maxaa iigu doortay? Muxuu dhahay, waxaa ku arkaa in aad tahay inaad qalbiga indha ku leedahay, saas daraaddeed aa u qaatay wiilkaas anigoo tixgelinayo magacii. Kadibna waan ku qancay, bulshada Soomaaliyeedna way jeclaatay.
Indho Qalbi qofna ugama baahna inay barbar socoto, laakiin Eebbe iyada ayuu u fududeeyey inay meel walba tagi karto. Alla ayaana u oggolaaday arrinkaas.
Waxaan isticmaalaa usha cad. Dad badan gurigoo kale hadda markaa joogo kale usha kuma socdi. Guriga markaa joogo qiyaastii iyo wax walba waa bartay, soo ma ku soconaya, laakiin banaanka riski badanaa jiro. Waagi hore waa necbaa jiray usha, waa ka faani jiray, ma jeclaan jirin. Laakiin alxamdulilah, marka maraa tegay Nairobi oo aan galay qeyb dadka argala wax lagu baro computer iyo waxaa lagu baraa, maxaa lahaa magaciisa isheeg, iyo qaab qofka oo u noolaa lahaa. Waqtigaasaa laisoo baray sida usha loogu socdo. Marka hadda waanba la qabsadaba, la-aanteed maba socon kariba, usha la-aanteeda ma socon karin. Meel alla meesha taabana iyadaa ku socdaa. Alxamdulilah, waa kaasaa usha caddaa ku socdaa.
Waxa maa jirto tiro wax aad tirsato, ma qiyaas see ku socotaa meelaha aadaysa? Tusaale hadda gurigaaga iyo dugsiga masaafay isu jiraan, waana u lugaysaa, see ku tagtaa?
Walaahi waxna ma tirsadi, laakiin alxamdulilah markii la leexanayo oo shucuur unbaa igu soo degtay in la leexanayo oo beeskeedii markaa gaaro. Midda kale waxaa la xisaabsadaa dhulkoo kale, meeshaan oo kale hadda meelaha qaar bacaad bacaad zaaid waaye, meelaha qaar meel wado toosan waaye, meelaha qaar dhagax, dhagaxa badanaa fiirsada, dhagaxyada meelaha u badan yihiin iyo dhulka hadba siduu yahaa ku xisaabtama. Booskeyga markii la gaaran alxamdulilah waa dareemaa inaa meeshii gaaray.
Anigii aad waxaa iska soo raacnay qolkii aad qur-aanka ku akhrinaysa.
Sax.
Kadibna waxaan soo galnay xafiiska anigoo ku garab socday, kulama hadlin, kuma leexinin, adaa toos xafiiska ii geeyey.
Sax.
Sidee kugu suurta gashay?
Walaa markaas ulaaba watay, laakiin madrasada dhexdeeda anaa ul wadin ku socon karaa, maxaa yeelay waa bartay, waa ku socday. Aniga horta sideeda markaa meel baranayo ma fadhiistay. Markaa meel ku cusbahoo kale macalimiinta kow markaa madrasada tago kale waa wareegsan jiray, aadaa u socon jiray. Waxaana u sheegaya inaan meelaha rabo inaan kala barto. Tusaale oo kale meelaha iigu daruursan maxaa waaye officeka ilaa maxaa la ii sheeg maca qolkeyga, dhanka suuliyaha iyo maxaa laha magaciisa sheeg, qaabka u aadi lahaa. Sidoo kale waxaa ii daran meesha cabitaan kasoo gadan lahaa iyo waxyaabaha u baahanahay oo asina madrasada ay ku dhex taalo. Meelahaas oo dhan waa bartay. Markii hore dada ay raacraaci jiray, marna usheedaa ku socon jiray. Alxamdulilah aada ula qabsaday.
Cunnada iyo cabitaanka gacmaheeda ayay ku samaysaa. Intii aan la joogayna waxay inoo soo qastay liin bambeelmo si wanaagsan dhadhankeeda uu u dhadhamayey oo ay iyada gacanteeda ku samaysay, iyadoo aan cidna uga baahnayn garab.
Cunto waa kariyaa. Cuntadana adi qiyaasaa ku kariyaa oo maxaa lahay magaciisa ii sheeg, qiyaasaa ku kariyaa. Digsiga dabka saaranaa, saliideeda waa soo qiyaasanaa, wixiiga waa soo qiyaasanaa digsiga. Alxamdulilah, yani qiyaas baa ku kariyaa. Waagii hore aad ay igu adkeed. Maalintii ugu horeysay oon baranayay jikada waalidkayga waa ka dhuuntay, waa xasuustaa, gacantaa ka gubtay. Marka aadaa liigu qayliyay, jikaha gelin sooma ku dhihin, ha isgubin soo kuma dhihin. Kadib gacanteedii maalintaas waa iska aamusay, laakiin waqti kadib haddana waxaan gaaday cidda oo guriga ka wada baxday. Guriga markii keligay la iga tagay, haddana ani keligay cuntada kariyay. Alxamdulilah, maalintaas markay cuneen qado macaan badan ay cuneen oo dhinac ceeriinka dhinac biseelka ahna way iga ogolaadeen inaan markii dambe jikada ii ogolaadaan. Hooyana garab ay igu siisay inay cunto karis i barto. Falilaahi alxamd.
Ugu dambayn, Indhaqalbi waxa ay fariin iigu soo dhiibtay inaan ka gaarsiiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda, waxaana fariinteedu ay ahayd sidan.
Walaahi bulshadeeda oo dhan waxaan u dirayaa, waan kala saarayaa. Horta bulshada iyada way isku jirtaa, laakiin waan kala saarayaa. Waxaan u kala saarayaa marka ugu horeyso dadka wadanka magaca ku leh. Dadka magaca ku leh waxaan ka wadaa dadka ganacsadayaasha, culimada, dowladda. Kuwaa fariinaa u gudbinaya. Fariinta u gudbinaya waxay tahay in qofka markuu naafo yahay wuxuu u baahan yahay bulsho. Weliba bulsho yar uma baahna, wuxuu u baahan yahay bulsho garab siiso u baahan yahay.
Hadday noqoto dhanka diinta iyo hadday noqoto dhanka horumarka, inay culammada naga soo dhisaan. Hadday noqoto maanta aan u baahdo, maanta aniga maanta waxaa haystaa shahaada gacanta iigu jirto, horumaraan gaaray, tusaale PhD aa haystaa, laakiin shaqa ma haysti. Markaa taga goobaha ganacsiga waxaa lii arkaa aslan qof liito oo waxba qabsan karin. That's why shaqadii ma liga aqbalaayo. Haddaa maanta waxaan ahay qof computer isticmaali karo oo maxaa la sheeg office fadhiisan karo, wax qori karo, markaasaa waxaa ma liga aqbalayo shaqadii. Waxaan u tagaa goobo dowlaan tagaa, shaqa ma lagu siinaayo. Tusaale qofkii wuxuu bartay laftirkeeda, dadka naafada waxay u baahan yihiin siyaasadda dhinac inay ka galaan, accept fiican ma la siinaya. Inkastoo alxamdulilah dowladdan hadda wax badan ee bedeshay ee jirto, barnaamijyo badan oo kusoo biiray dadka naafada ee hore u haysan jirin ay jirto. Hadda ka hore waxaa arkay gabar dhahayso, maxaa la sheeg, dowladda Farmaajo waxaa laga bartay indhool xafiis fadhiyo ee leedahay. Videogaas inaan reaction ka bixiyaa rabay, laakiin ma ii suurtagelin. Marka waa ugu mahad celinayaa dowladdeena dadaalkeedana, maxaa leeyahay horaha usii wado. Waxaa ii soo haray bulshadeena caadiga ah, bulshada hooyo iyo aabbo. Kow family intuu ka aasaasmaa hooyo iyo aabbo ka aasaasmaa. Hooyo iyo aabbo waxaan leeyahay caruuraa dhasheen, caruurtaa dhasheen haddaa adinka ka dhigteen inay naafan yihiin ee nolosha ka dhaceen, runtii waxba ma qabsan karaan. Maanta haddii la dhaho jika hada gelin, gabar haddaa ahay, wiil haddaa ahay, haddii la dhaho banooni ha soo cayaarin, banaan ha u bixin, ha soconin, waa dhacee, waa kufee, waxaa hubaal ah qofkaas inuusan noloshiisa horumar gaarin. Wax kasta hadday noqoto, haddee xataa hadduu gaaro wuxuu dareemayaa cabsi badan. Marka haddaa adiga asoo yar soo asaastid oo dugsigii geysid, markuu qur-aankii soo xifdiyo, iskuulka dadka indhaha la ku dartid, wax kuu soo barto, hadduu qof kaloo naafa yahay ama qof dhagool uu yahay, asna hataa waxbarashadiisa aa geysid, hadhow wuxuu noqonaya wuxuu la qalin jibinayaa ilmaha. Hadda fiiri, aniga 24 sanaa jira, ficay saacadda mar hore jaamacad dhameeyeen, naawaan baranaya, maxaa lahay, dugsi sare wax u dhigma ama waxaa baranaya ama axadaa baranaya. Marka waxaa leeyahay dadka waxbarashada yaa laga daahinin. Bulshada naafada iyo soo horta eekana waxaa leeyahay wax walba ha lidin dhaho, derbi kasta ha lidin horkeeno, laakiin caqabada ha u joojinina, kana dhiidhiya wax kasta culays u aragtiin. Maanta hadduu aan nin idho ilaah darteed ku guursana, indhaha u shidana, maka ogolaanaya inuu saas idhaho. Haddii maxaa lahay magaciisa isheeg, qof ii imaado oo idho anoo duur taagan ama maalin jid anoo jid taagan, hadduu qof ii imaado oo idho waxaa kugu sadaqaysana, maka ogolaanaya inuu wax igu sadaqaysto, laan aan sadaqa ma u baahan, dad u baahanaa jiro wax ku sadaqaysto. Marka hadduu idhaho qof wax ma qabsan kartid, waxaa tusinaa awoodeeda inaa wax qabsan karo. Marka waxaa leeyahay dadka naafadana awoodiina tusiya bulshada, inaa wax qabsan kartiin tusiya, waxba ha isliidina, adinka ayaa ah madaxdii beri. Waana jeclahay bulshadeeda Soomaaliyeed dhan.
Hagaag, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Waxaana filayaa inay idin gaartay fariinta Indha Qalbi oo aad gaarsiin doontaan ragga iyo dumarka araggala ee isdhigtay ee mooda inayan dunida wax la qaybsan karin. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doonno, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay oo uu ka mid ahaa Xasan Baashi, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Okay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Wareegganna barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN waxaan uga warrami doonnaa sooyaalka nololeed ee Indha Qalbi oo ah gabar araggala oo dhiirigelisa dadka araggala.
Walaahi si fiican ma xasuusti, laakiin taleefon maasha Allah oo qurux badan oo ahaa oo saan loo kala furaayo sidaan.
Tani waa sheekada sooyaalka nololeed ee Fardowse Cabdulle Maalin oo lagu garan og yahay Indha Qalbi.
Waa ardayd aada u dadaal badan.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Message, Facebook, settings, WhatsApp. App switcher. WhatsApp. Close WhatsApp. Apps.
Asxaabteeda reer TikTok, maanta ayaa ila jooga Shaashaa, wariyaha RTN.